Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu ku dhashay magaalada Maka sanadkii loo yaqaanay sanadkii maroodiga, Caamul Fiil. Wuxuu dhashay maalin Isniin ah, bisha Rabiicul Awal ay tahay 12. Anigoo ah magacaygu Siyaab Maxamed Ibraahim oo dhigta Madrasatul Curwatu Taxfiid Alqur'aan Alcasiis, waxaan halkan kasoo jeedin doonaa barbaarinta Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu ku dhashay magaalada Maka sanadkii loo yaqaanay sanadkii maroodiga, Caamul Fiil. Wuxuu dhashay maalin Isniin ah, bisha Rabiicul Awal ay tahay 12. Aabihii Cabdulaahi binu Cabdimudalib wuxuu geeriyooday nebiga oo weli dhalan oo caloosha hooyadiis ku ah 2 bilood. Hooyadii Aamina bintu Wahab iyaduna waxay dhimatay nebiga oo jira 6 sano. Nebiga oo jira 6 sano. Nebiga oo jira 6 sano waxaa la wareegay, kafaalo qaadanaya awowgiis Cabdilmudalib. Isagoo 8 sano jira waxaa geeriyooday awowgiis, waxaana la wareegay nabiga adeerkiis Abidaalib. Abidaalib nabiga aad ayuu u jeclaa, xitaa ilmihiisa wuu ka jeclaa. Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, markuu gaaray 40 sano waxaa ku bilowday waxyiga. Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu ku sugnaa magaalada Maka 13 sano. Wuxuu u hijriyooday magaalada Madiina.